Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Qaybta marka waxaa qaadan doonaa waxa la dhahayo marka qaybta waxaa kusoo qaadan waxa la dhahayo mouse events. Qaybtan waxaa ku qaadan doonaa keyboard events. Marka keyboard kala taabto maxaa isbedel dhacay. Qaybtan waxaa ku qaadan doonaa marka hore waxaa sameysanaynaa horta text input aa sameysanaynaa, input text aa sameysanaynaa. Waxaa dhehnaa marka input, okay, input aa sameysanay. Waxaa u baxsanaa class name aa sameysanaa, okay, class lahayo input. Kadib waxaa soo select gareysan doonaa. Waxaa dhehnaa marka let kasoo qaada text box aa dhehnaa, text box equal waxaa dhehnaa marka soo select gareysanaa document dot query selector. Kadib dot waxaa dhehnaa input aa wacanayna, input class nameki. Kadib waxaa sameynaa marka eventiga ku xireynaa. Waxaa dhehnaa marka text boxka, waxaa dhehnaa dot add event listener ku xireynaa. Kadib gudihiisa galeynaa. Maxaa rabnaa? Noocee rabnaa? Waxaa rabnaa eventiga keyboardka, waxaa rabnaa key up waxa la marka shaygan la taabto of keyboardka furayaasha kamid mid kamid ah marka la taabto inuu isbedel dhacaan rabnaa. Okay, key up. Okay, hadaa qaldanin. Okay, keyda. Okay, hadaa qaldanin marka key up waa okay. Kadib waxaa dhehaynaa dot, waxaa dhehaynaa marka arrow function aan wacanaynaa. Okay, kadib waxaa arrow function aan sameysanayna, gudaha u galaynaa. Waxaa dhehaynaa marka markii oo keyboardka shay laga taabto colorka noo bedel. Waxaa dhehaynaa marka if eventiga sheegaynaa marka. Okay, if haddii waxaa dhehaynaa marka eventiga dot keyga oo la ekaado, haddii la taabto xarafkan kasoo qaada kale s, waxaa dhehaynaa waxaa noo sameysaa console, waxaa noo soo daawacdaa alerta dhehaynaa xarafkaas haddii la taabto. Okay, waxaa dhehaynaa kadib stringa furinaynaa. Waxaa dhehaynaa waxaa taabatay xarafka s aa dhehaynaa, xarafkaasaa taabataa dhehaynaa. Okay, s. Okay, haddii s la taabto waa okay. Okay, asla fiirina marka eventiga waa sameynay. Hadda maxaa sameynay? Waa soo select garaysanay inputka gudihiisa. Marka haddii s xarafkaas lagu qoro alertigaasana soo boodaya. Waxaana add event listener ku darsanay eventiga. Waxaa dhaanay, waxaa sheegeen event dot key markii la taabto, micnaha keyboardka furayaasha mid kamid markii la taabto oo xarafkaasna la ekaada s, waxaa noo soo daawacdaa dhahay qoraalkan ah waxaa la taabtay. Waxaa aad okay meesha aan ku taabtay. Okay, waxaa la taabtay aan ka dhigno. Waxaa dhehaya marka waxaa noo soo daawacma xarafkaas s haddii la taabto. Waxaa dhehayna waxaa la taabtay xarafka s aa la taabtay. Okay, asla fiirina marka. Okay, saa ujeedin waa kana xarfo kale ku qoraynaa, laakiin maalintii s la taabto maxaa noo soo qormaya? Waxaa la taabtay xarafka s. You see that? This is waxaa la keyboard events loo yaqaanaa kan. Okay, waxaa dhehnayaa kan haddana else if aa samaysanaynaa. Else, okay, else if aa samaysanaynaa. Waxaa dhehaynaa haddii eventiga dot keyga oo keyboardka hadduu la ekaado b, hadduu la ekaado, waxaa dhehaynaa waxaa sameynaynaa background colorka noo bedel. Document dot body dot style, waxaa dhehaynaa dot background color. Haddii xarafkaas b la taabto background colorka noo bedela. Waxaa dhehaynaa orange. Okay, you see that? Waxaan dhehaynaa xarfo kala taabanaynaa, s aa taabanaynaa, message-kana soo baxaya. Haddaa b taabano maxaa la sameynaa? Background colorka noola bedelay. Soo ujeedin maxaa la bedelay? Refresh aa dhahno. Xarfo kala taabanaa, s maanta la taabto pop up kana soo boodaya. Haddii b la taabtana background colorka la bedelaa. This is marka qaabka loo isticmaalaya marka keyboard eventska, weliba key up waxa lahaa oo sheega marka click la taabto in isbedel dhaco. Sidoo kale waxaa sameynaynaa event kala sameynaynaa oo ah haddii sheegan furayaasha qaab kamid ah control alt haddii la taabto kale, Asana eventiga noo sameeye, isla meesha ku sameyn doonaa. Kuwaan noo highlight garee kheyrtan. Waxaa dhehaynaa if haddii eventiga dot oo la ekaado alt keyga hadduu la ekaado, oo micnaha furaha altal haddii la taabto, waxaa dhehaynaa waxaa noo soo daawacdaa alert oo dhahaya "Press alt key aa taabat." Okay, in noola soo qoraa la rabaa. Okay, aa fiirino hadda anaa meesha wax lagu qorayno. Haddaa alta taabano, okay, alt weli down, down, down. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan dhahno, okay, maxaa inta, okay, inta k down ka dhigaynaa. Okay, k down ka dhigaynaa. Okay, k up ahay inta eventigana bedel leebis aye. You see that? Markii saas loo taabto oo ala alt la taabto, hore ka keenaa. You see that? Isla meesha marka waa saxneen. Waxaa ina keliya le kaa dhiman bas inaa dhahde, laakiin mar walba meeshan inaa ka dhigtid waa e eventiga dot. Waxaa ka dhiganaa marka control, marka keygan weyniya, marka capital ka dhig key dheh. Eventigana ha ku ahaado k down ha ku ahaado. Okay, isla fiirino. Hadda wax kale ku qorno, control maalinta taabatid in isbeddel dhacaa la rabaa. Okay, maxaa naga maqan marka? Control key. Okay, small ka dhig control. Okay, thinki waxaa naga khaldana olaa thinki. Hadda alt key haddii la taabto muxuu dhahaa? Aan fiirina wax kale. Alta. Okay, waa saxana. Mar walba marka waxaa samaysan xarafkan capital ahaa. Hadda small ka dhigin, muxuu sameynaa keygan? Okay, alta a qabana ya small ma yeelaya. Marka keyga mar walba waxaa marka inuu capital ahaado waa. Okay, controlka marka waxaa naga qaldaneed controlka saa u qornaa qaldaneed. I think isleeyahay alta ayaa ka bedelna, waxaa ka dhiganaa CTRL. Yes, hadda control taabano, messagekaas noo soo daawacay. Control haddaa keyboard ka taabano, you see that messagekaas waa this. Marka kan waxaa loo yaqaanaa event keyboard eventika. Qaybta waxa waaye keyboard downka waa. Okay, qaybta marka mouse keyboard eventiga intaa ku ekay doonaa. Guud ahaanba cashirka DOM manipulationkana inta noo egyahay. Qaybta kale waxaa gudbaynaa marka qaabka loo isticmaalo synchronization, qaabka loo isticmaalo, qaabka data fetchingka loo sameeyo. Aad mahadsantiin.